Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inaanay xisbigoodu waxba kala soconin mooshinka ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida u gudbiyeen shir guddoonkooda, kaasi oo ku saabsan in 5 sano laga dhigo muddaxileedka ay jirayaan asxaabta siyaasadda Somaliland oo awal hore ahaa 10 sano.
Anugu taa ma qabo. Anugu xisbilxaakimka iyo guddoomiye golaha dhexe waanahay, baarlamankana waan ka tirsanahay, xubin baarlamanka ka mid aanahay. Anugu ma qabo inay dowladdu xeerkaa dabada ka riixayso oo ay wadwado, ma qabo. Waa maashin rag soo qorqoreen, laakiin anugu wax dowladda aan ku ogayna hawshaa ku jirta ma jirto.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac ayaa dhinaca kale sheegay in mooshinkan ay golaha guurtida wadaan uu ka hor imanayo xeer 14 oo ah xeerka doorashooyinka Somaliland.
Xisbiga iyagu arrintaa wax waroo ka hayaa ma jiro, laakiin annagu waxaan u aragnaa arrintaasi waxay ka hor timantay xeer 14 oo xeerkii doorashooyinka ahaa oo ah 10kii sannadoodba in mar la qabto golayaasha degaanka, waayo 5 sannadood kuma filla. Iyadoo 5 sannadood la qabtay tii horeba loo taaglayahay, dee markaa timirtii horeba dab loo waa ayay noqonaysaayoo dee wixii inay doorashooyinku isku soo wada dhowaadaanoo cidhiidh noqdaanoo dee sanad walba uu waddanku doorasho ku jiro ma aha. Markaa infact annagu arrintaa ma qabno.
Dhinaca kale, xildhibaan Warfaa ayaa ka hadlay sababta keentay in madaxweynaha Somaliland tegi waayo degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo bilihii u dambeeyey hoy u noqotay musharaxiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaa la Soomaalida waxay tiraa muruqa laba sul ninba si ku ah. Baran nin dagaal doonaya oo rabsho doonaya ayuu baa tagay. Horta Baran waa degaan, waa degmo ka mid a Somaliland, taasi iyadu muran kuma jiro. Laakiin nin rabsho doonaya haddaad adigu u horkacdo, adigoo madaxweynaha Baran intaa u tagtid, dabeedna balaaya ka dhacdo, yaa Baran waa ogtihiinoo calankeenii baa ka taagan, ciidankeenii baa jooga, wax mashaakil kama taagna. Laakiin nin yimi haddaad tiraa hebel muxuu yimi aad dagaal ku qaado, dee waxaad u horseed markaa nin dagaal doonayuunbaa tiisii u martay. Baran iyadoo oo iska degan oo caadiya ayuu madaxweynuhu tegi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.